Qodob kale oo iyadana caawa horta breaking newska ah wuxuu yahay qodobkan ah inay si toos ah laga yaabo hadda inay dad u arkaan inaanu walaalaynayno ama aynu isku meel dhigayno waxa la yidhaahaa Puntland iyo Somaliland, ama aynu isku meel dhigayno qaybo ka mida beelaha Harti iyo qaybo ka mida beesha ama beelaha Isaaq. Laakiin on the record waxaan underline garaynaynaa inay iska badaa wax kale xidhiidhkii hadda uu duulimaadyada sirdoonka Garowe iyo Hargeysa ay si toos u wada shaqeeyaan, iyagoo iska kaashanaya waxaa laalay wixii threat ku imanaya, oo weliba uu 1 2 3 to 10 ka yahay SSC Khaatumo, inay iska dhiciyaan, dhexdooda ka saaraan, abni ahaan u wiiqaan, siyaasad ahaan isaga kaashadaan, juqraafi ahaan dhul iyo ay isaga kaashadaan. Arrimahaas oo dhani way socdaan already, waa kuwa hadda maaragtay ongoing as we speak now aan hadlayno ayaa waxaas oo dhani socdaan. Marka qodob kale oo isagana muhiima jira oo ah inaanay weligeed noqon, weliba su-aashan waxaan rabaa inaan Aftax weydiiyo, weligeed siyaasiyad xilligii siyaasadda jirtay, gobonimadii siyaasigeed kasoo bilow 1960kii iyo ilaa maanta, weligood elite-ka reer SSC iyo reer Puntland aysan isku siyaasad noqon. Kelmaddan habeendeedan ka dhawaajiyey, kadibna buuq badan bay abuurto, dad badan baaba igula colloobay. Xaggee ka keentay? Xaggee ka keentay? Qolyaha reer Puntland badan. Haddaad ii keentaan maalin aanu isku siyaasad noqonnay, xaal iyo apologies baan bixinayaa. Hal maalin baan isku siyaasad noqonnay oo weliba aan loo dhammayn, waana maalintii khaladka ugu weyn dadka reer SSC ay galeen, waa 1998 1dii August iyo asaaskii Puntland. Qodobkaas ma surprise ba? Hal maalin baynu isku siyaasad noqonnay taariikhda weligeen. Qabiilkii iyo odayaashii taasi waa another case, siyaasad baan ka hadlayaa. Hal maalin baanu isku siyaasad noqonnay, waana 1dii Augusto 1998 iyo asaaskii maamulka Puntland la yidhaahdo, waana maalintii ay galeen dadka reer SSC aad iyo aad hoos ugu dhaceen siyaasad ahaan, juqraafi ahaan, dhulkooduna ku tegey haaf maaragtay uu maamulka Somaliland gacanta ku dhigay. Dhulkeennu laba jeer buu tegey, saddex jeer buu tegey. Mar waa Ingiriiskii oo dee inagoo hal qabiil ah iyo dad yar oo inala socday aynu 21 sano dowladdii aan qorraxdu ka dhici jirin, boqortooyada aan qorraxdu ka dhici jirin, aynu 21 sano dagaal kula jirray. Taasi taasay ahayd, dhul badanna ay beesha Isaaq gacanta loogu geliyey, Caynabana u dambeysay. Marka labaad wuxuu ahaa markii la yidhi dhulka lama kala lahaa, reer walba meeshuu doono ha dego, Soomaali yaa Soomaal, Soomaali macaan markii la qaadayey iyo maaragtay guulwadayntii kacaankii 21ka sano isaguna jiray Siyaad Barre. Markaana waxaa la loosgareeyey si indirect ah, inkastaan magaalooyin tegin, deegaano iyo in dadku aad isugu fiday, maadaama dee dadku isku mid ahaa ka gaan ka gaan dhan walba. Marka saddexaad waa asaaskii Puntland from 2003 ilaa iyo inta jireen baan ka soo qaadaynaa 89, 1989 Puntland ma jirin. Intaasoo dhan soo soco adigu 2001, 2003 ka soo bilow. Dadka qaar waxay moodaan Puntland inay ka baxday dhulka SSC 2007. No, 2007 Laascaanood lala wareegay, laakiin laga bilaabo Laascaanood ilaa iyo Guumeys waxay yimaadeen, Oog waxay yimaadeen 91kii. Adigu 2000 meel, adigu 2000 waxay yimaadeen 99 meelahaas. Ceergaabana dee 97 bay yimaadeen. Marka halkaana waa saddexdaa meelood. Waa maxay? Waa xilligii Ingiriiska, xilligii Siyaad Barre iyo xilligii Puntland jirtay. Saddexdaba waxaad moodaa dadkan inay ku lumiyeen. Weliba xilligaas Siyaad Barre ugu yarayd oo iyada dee dagaalla saasina ma dhici jirin. Markii dambe oo SNMta ay baxday iyo maaragtay 87, 89 dagaaladii dhacayay iyo dee markaa mooyaane, laakiin dagaalka qabaa'ilku mar kasta waa jiri. Saddexdaa xilli reer SSC waxay luusgareeyeen oo weliba dhulka ugu weyn ay luusgareeyeen xilligii Puntland aan ku jirray. Bal yaabka yaabkiisa, war bal idinku waxaa eega 1998 1dii August wixii ka dambeeyey iyo ilaa 2018kii, 2018kii, dadkaasi dhulkay lumiyeen wuxuu ka badan yahay Dhulkay lumiyeen intii Ingiriiska. Maxaa wacay? Yaa le sababta? Yes, qayb waa ka nahay, haa, laakiin dee madax meel la salaxo ka saraysaa ma jirto. Puntland cidda hogaamisay waa la garanayaa oo madaxda ka ahayd. Hadda Google-ka geliya, hadda baadha dhulkaas aynu luminay from 2000, from 98, adigu 2003 ka soo bilow. Wixii hore iska dhowr sano ku meel gaadh bay ahayd dee. Puntlandu waa tii lalahaa waa 3 sano, waaba tii ay isku dileen Cadde iyo kay kale Cabdilaahi, waaba tii dagaalka Itixaad iyo dhinacaas, waaba tii uu xagga iyo federaalka aaday. Adigu 2003 ka soo bilow, haba uga soo bilaabin 98 ilaa 2018 Cabdiweli Gaas, dhulka ay lumiyeen wuxuu ka badan yahay 21 sano oo boqortooyada Ingiriiska, Xabashi iyo beelaha Isaaq ay la dagaalamayeen dhulka ay lumiyeen. On the record, baadha taariikhyahanna hadday meesha ku jiraan waa inay baadhaan. Marka dee yaa bal waxa ayaa ka jawaabi karaa. Waxaan kaloo iyaduna su'aal mudan, bal dad waaweyn ba meesha soo galaya, inaan idin weydiiyo why reer Puntland iyo reer SSC mar walba ay threat ugu arkaan reer SSC. Somaliland iyo Puntland mar walba oo SSC quwadi ka soo baxdo, tii Daraawiishtan soo sheegnay, way midoobeen, meelo badan bay ku kulmeen. Cadan waa lagu kulmay, boqorkii iyo way ku kulmeen suldaanka beelaha Isaaq, Ingiriiska labadaba hogaaminayay. Ina Keenadiid markii dambe sidoo kale waataanu heshiiska la gallay mar waralahaa hadduu alla yahay oo aad tol tahay sayidkii iyo 13 nin oo khusuusida golihii dhexe ee Daraawiishta ka mid ah baa kula kulmay meesha la dhaho Eyl, Ilig Daldala daartii la odhan jiray. Maxaa la yidhi? Warniyow, ama deena nabadgeli, dagaal baanu ku jiraa Ingiriis iyo huwan, ama deena soo raac. Labada isagu midna waa diiday. Boqorkaa mar saxeexay inaana shaqo idinku darsanayn, idinkuna in nabadgeliya, anna waa idin nabadgelinaya. Boqorku mar buu saxeexa, waxaa lagaga saxeexay meesha Qow la dhaho oo Boosaaso dusheeda ah. Isagu inta jeer uu dhabar jabiyay waad garanaysaan. Aakhirkiina markii isaga la qabtay, waataynu ku bedelaynay maxaabiista Ingiriiska ah oo aynu hayno. Eyl baa lagu kala bedeshay. Waatuu inu gabaygu sayidku ka tirinayey, laba nin oo Ingiriisa lagu soo bedeshay ninka dhannaa oo maanta ay ku faanayaan oo laleeyahay empire buu xukumayo Cali Keenadiid. Markii labaadna dee waa tii la xidho, saasuu ku tegay, waa tii kaniisaddii halkaa Xamar kaniisaddu ku duntay. Taa ma raba inaan sii galo. Marka su'aasheedu waxay tahay, dadkan mar kastoo quwad dhexdooda ah soo baxdo, shalay waxay ahayd halgan, yes, maantana waxaa yimi maamul siyaasi ah, waay bay threat ugu arkaan? Haddaay anigu waa ka jawaabay, idinkuna waxaan rabaa inaan ka jawaabtiin. 2023 dagaalkii dhacay oo gulufka ahaa oo hartigalay, tan ma rabo inaan siyaasadeeyo, oo wiilal ku dhinteen, maxaa lagu ilaaway iyagoo caawa jeelasha Madheere ku jira, habeen kastana la jir dilo, inay saraakiisha sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka Puntland oo kuwii Itoobiya la socdo ay laba falayd Garow iyo Hargeysa ugu kala duulaan? Waa su'aal da'weyne madaxa daalinaysa, yaa ka jawaabi karaa? Cali Samatarow, soo dhowow. Bal horta niyow, Cabdifataaxna waan siinaynaa. Adaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo. Waxaan rabaa arrimahan si deeply ah, si maaragtay gobonnimo ku dheehan tahay, si run ah, si sooyaalka ku xusan. Waa maxay dhibaatadan meesha ka socotaa? Waxaan kaloo idiin sheegayaa qof walba oo saxafi ama ha sheegto ama platform ha furto oo meelahan jooga inaanu ahayn qof nolosha ka dhacay, inaanu ahayn qof shakhsiyaddiisa matala. Dad badani ay ka soo fulaan madaxtooyooyinka Garowe iyo Hargeysa. Confirm waan caddayntana meelahan waa soo dhigi doonaa. Confirm, waxaan caddeeyey in dad badan lagu soo daayey si ay isaga kaashadaan wiiqidda, majara habaabinta, fake news la faafiyo, taariikh beenoo la sameeyo, isla markaana indhaha lagaga rido dadka reer SSC iyana aana dareemayn. Marka Cali Samatar baan rabaa inaan soo dhoweeyo, kadibna aan u gudbino odayaasho dhanna. Waa soo dhoweynayaa Deeq iyo Cabdiwahaab iyo maaragtay garaadka Axmed Faarax, iyo waxaa kaloo inala joogaa Rabaa inaan Cali Samatar ku xejiyo taariikhyahan yar oo dhalinyaro ah oo maaragtay Cabdifataax Dubad. Bal soo dhow, Cali Samatar.
Haa Cumar, aad iyo aad baad aan kuu salaamayaa adiyo Faarax Jinjaba. Space aad iyo aad muhiima baad inoo soo furteen. Loo baahnaa de hadba wixii cusub baa spaceyada tan ama platformyadan ay Soomaalida isugu timaado, de laysugu yimaadaa oo garanaysaayey dooda laysku wadaarsadaa. Kanna un kuwa unbuu ka mid yahay xidhiidhkii Somaliland iyo Puntland oo dib u soo laabtay sooyaalkii hore 1899 iyo maanta oo 2024 ah. Faarax Jijaay meel wanaagsan dhigay iyo Cumar waa meel fiican baa dhigteen. Laakiin anigu anaan ku dheeraanayn taariikha iyo historyga iyo waxaana lagaga fiican yahay. Waxaan odhan karaa shaki ma leh inay laba shaba wada shaqeeyaan ayaa nin yidhi, laakiin maanta waxaan leenahay oo taagan shaki ma leh inay labadan wada shaqeeyaan. De waana history oo de taa in dafiraad iyo su'aal ay ka iman karto anu ma qabo. Horena waa loo wada shaqayn jiray, mar dhexona waa la wada shaqayn jiray, waana la wada shaqayn doonaa. Arrintaas ah inay Puntland iyo Somaliland mar kale cilaaqaadkoodii ay boogadhays ku samaynayaan, haddii cidi ay dhankeeda ay ka bariiqatay hadda ay muddo sanadaba ay waxa weeyaan ku dhow ay wadeen wax la yidhaahdo ballantii oo dib loo boogadhayayo iyo cilaaqaadkii oo dib loo hagaajinayo, weliba dhinaca marka hore loo tirinayay inay magaranaysaayay ay ka ballan ka bax sameeyeen ama kala shaki uu ka yimi dhinacu u badnaa ayaa hadda de aynu waynu wada ogeyn inay arrimaha ka shaqaynayaan. Runtii marka xaqiiqada laga hadlo, arrintaas waa confirm, caddaymaheedana dee miiskaynu soo saarana haddii cid u baahato. Kolley anigu waa soo dhigayaa. De dadkuna dee spaceyada furan ee afartanka saa lagu wada hadlayo iyo doodaha iyo waxyaabahaasaa dee lagu gartaa dad in integration ka dhaxayo, cilaaqaad ka dhaxayo, soo jireena, weliba sida dadku ay markiiba isu fahmayeen, waxyaabahaasoo dhan baa caddayma ah. Puntland iyo Somaliland maxaa ka dhaxayn kara ama ka dhaxaya? Waa simple, waa in ay kala goostaan amba ay laqaan SSC Khaatumo iyo Khaatumo iyo Maakhir, labadaa weeyaan. Labadaas ayaa ka dhaxaya oo cilaaqaadkoodu uu ku dhisan yahay ama uu ku salaysan yahay, wax qarsoonna.